Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaa subaxnimo ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays hor leh oo kaga yimid maamulka Puntland, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday shirweyne qaran oo lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo sheegay inuu mar kale u taagan yahay madaxtinimada dalkaasi, Israel oo shacabka ku amartay inay iskaga baxaan Gaza. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkaas subaxnimo ee u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan uu idinla socodsiin doono anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Waa maalinimo Isniina, daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Aan ku bilaabaya, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culeysyo hor leh oo kaga yimid maamulka Puntland. Muddooyinka u dambeeyey maamulka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeeyey khilaaf muddo soo tijamayey, kaasoo la xiriiray arrimaha siyaasadda ee haatan dalka ka taagan ay ka mid yihiin dastuurka iyo doorashooyinka. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa culeysyo horleh oo kaga yimid maamulka Puntland, kuwaasoo la xiriira mashaariicda maamulkaasi. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xiriirkii ka dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay istaageen adeegyadii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu taageeri jiray dowlad goboleedyada dalka. Waxaa xusid mudan in horey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda uu sheegay in Puntland dhammaan mashaariicdii ay xaqa u lahayd loo fasaxay, balse madaxweynaha maamulkaasi uu qarashaadkii lagu talagalay in lagu fuliyo mashaariicda uu jeebka gashtay, mashaariicdiina uu istaajiyey. Puntland iyo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku haya arrintaasi. Ururada siyaasadda ee Puntland ee magaalada Muqdisho uga qeyb galay 16-kii bishan hogashii wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha waxay kala hadleen sidii loo fasixi lahaa mashaariicda Puntland ka xayiran. Labada dhinac, waa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay adeegyadii danta guud ama adeegyadii xaqa ay u lahayd in maamulka Puntland ay helaan. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda ay kabka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hesho ah. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in Puntland ay ku eedeysay 26-kii bishan war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen Puntland iyo Jubbaland in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay siyaasadaysay mashaariicdii iyo kabkii beesha caalamku ay ugu talagaleen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hagaaga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday shirweyne qaran oo lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo warqad soo saartay ayaa waxa ay fartay maamulka SSC Khaatumo inuu qabto shirweyne qaran oo lagu dhammaystirayo dhismaha maamulkaasi. 10-ka bisha soo socota ayaa lagu ballamay in shirkaasi uu ka qabsoomo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa ka socda abaabul xoogan oo ku saabsan sidii shirkaasi lagu diyaar garoobi lahaa loogana shaqeyn lahaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa haatan waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay shirkaasi ugu diyaargaroobayso, iyadoona magaalada Laascaanood ay ka socdaan abaabul xoogan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaasi ay gaarayaan musharaxiin doonaya xilka madaxweynaha maamulkaasi. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka taageeri doontaa guddi farsamo oo ka shaqeynaya hanaanka shirkaasi iyo qaabkii loo abaabuli lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay kaalin ka geysanaysaa sidii shirkaasi ugu qabsoomi lahaa qaab nabadeed, iyadoona 6-dii ilaa 7-dii bisha May shirkii u dhexeeyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, qodobadii laga soo saaray ay ka mid ahaayeen in maamulka SSC Khaatumo la dhamaystiro dhismaha maamulkaasi si adeegyada dowladnimada loo gaarsiiyo, maamul rasmina uu u noqdo, lana dhammaystiro maamulkaasi. Haatan SSC Khaatumo ayaa waxaa loo arkaa in ay qaadanayaan door muhiima, iyadoona dhowaan shirweynahaasi uu qabsoomi doono. Madax, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo waxgarad ayaa halkaasi ku qulqulaya, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Uu shacabka faray in laga qayb qaato shirweynaha qaran ee lagu dhammaystirayo maamulkaasi. Waa hagaag daawadayaal, weli warkaa subaxnimo ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale u taagan yahay xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu shaaciyey inuu si rasmi ah ugu taagan yahay doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socota ee 2026, isagoona shaaciyey inuu yahay musharax doorashada soo socota. Waxaa xusid mudan Yoweri Museveni in dalkaasi uu maamulayay 40kii sane ee u dambeeyey, haatanna uu doonayo in uu doorashada soo socota uu ka qayb galo. 1986dii ayuu dalkaasi qabsaday, ilaa iyo haatan ayuuna maamulaya Yoweri Museveni. Waxaana xusid mudan in fanaanka ay aadka weyn isku hayaan, ahna siyaasiga ee lagu magacaabo Bobi, inuu kaalin weyn ee dabcan uu ka qaadanayo sidii uu xilka uga faramuruujin lahaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waxaa xusid mudan doorashadii dhacday sanadkii 2021kii in Bobi uu ahaa qofka labaad ee doorashadaasi ugu saameynta badan. 2026 bisha Janaayo ayay dhacaysa doorashadaasi, iyadoona Yoweri Museveni uu yahay musharax. Waxaa xusid mudan in hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda Yoweri Museveni ay eedeymo kala duwan u jeedinayeen doorashadii hadda u dambeysay, sidoo kalena Bobi uu sheegay in madaxweynaha Uganda uu doorashadaasi ku shubtay. Yoweri Museveni oo haatan ku jira da-da sideetamayada ayaa mar kale doonaya xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, isagoona dalkaasi maamulayay wax ku dhow 40 sano. Waa hagaag, warka subaxnimo ayaa daawanaysaana. Israel ayaa shacabka Falastiin waxa ay ku amartay inay iskaga baxaan gudaha Gaza. Israel ayaa ku amartay Falastiiniyiinta inay iskaga baxaan qeybo ka mid ah waqooyiga Gaza ka hor inta aan la kordhin dhaqdhaqaaqa military, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wado heshiis xabad joojin ah. Dadka ku nool xaafadaha magaalada Gaza iyo Jabaliya ayaa loo sheegay in ay ku dhaqaaqaan dhanka koonfureed ama dhanka xeebta ee Al Mawasi, iyadoo howlgallada military ee Israel ay xoojiyeen oo ay u badiyeen dhanka galbeed. Ugu yaraan 86 qof ayaa lagu dilay weeraradii Israel 24kii saac ee u dambeysay ay ka fulisay halkaasi. Israa'iil ayaa haatan dooneysa in shacabka Falastiin ay iskaga baxaan qeybo badan oo ka mid ah Gaza, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna uu qabanqaabinayo xabad joojin, Israelna uu ku cadaadinayo inay joojiso barakicinta shacabka Falastiin. Guud ahaan waxaan intaas kusoo afmariyaa daawadayaal warkii subaxnimo ee Kaab TV. Warka waxaan idinla socodsiinayna waa Cabdinuur Bashiir Cali. Warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.